Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar uga furay islamarkaana dhaariyey tababarayaashii tababarayay shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha kaadh bixinta codbixiyaasha doorashooyinka, kuwaasoo ka shaqayn doona wejiga koowaad ee kaadh bixinta oo ah gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaaga. Waxaana munaasabadda ereyo kooban ka soo jeediyey afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo Komishaneer Xuseen Cabdi Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kolley dee waxaynu nahay shaqo wadaag oo raggii ugu waaweynaayo. Waa tukihii lagu yidhi tukoo dhankad raacsanta, wuxuu yidhi inta qadhaabka cuntana anigaa u weyn, inta hilibka cuntana anaa u yar. Marka xilalka sare ee halkan jirana idinkaa u yar, inta fiilka joogtana idinkaa weyn. Shalay toole shaqadiinnu waxay ahayd laba shaqo oo midna ay tahay tababar oo macallimiin baad ahaydeen, midna cilad saar. Wixii aynu shaqo usoo hamiye dig lahayn waxa weeyaan kaarhkaa yar ee imika aynu bixinayna intaa leeg. Wax allo wixii lacag, waqti iyo awood baynu gelinay waa kaarhkaa yar. Kaarhkaa yar inuu sifo sharciga ku baxaynu doonaa. Marka ta maanta aynu ka shaqaynana waa taas. In goobta had iyo jeer waxaa dhacaa haddii mas-uuliyadu isku qasmaan in si dhib yar looga faa'iidaysan karto, ay uga faa'iidaysan karaan ciddanli. Marka waxa weeyaan awoodahooda dadka marka loo kala sheegayo, sharciyadooda marka loo kala sheego, adigu waxaad qaabilsan tahay inaad ka baadho buugga, adigu waxaad qaabilsan tahay qofka ugu dambeeya bixinayaa tahay kaarhka. Haddii ay dhacdo ciladii ama ay timaado waxyaabo qaladii, waxaa lagu qorayaa foomka cabashada.
Kolley tiimka TOTska amba tiimka waxaan isleenahay waa mashiinka koowaad ee commissionka. Mashiinka hadduu gaadhigu ka dambe waad garanaysaan inaanu dee inoo dhaqaaqahayba, inkastoo meelo kala muhiim, lakin haddana the most important element waa mashiinka. Taa macnaheed waxaan uga jeedaa shaqaalaha goobta taga ee goobta ka shaqeeya, cidda tababarte wuxu sheegta waa idinka. Cidda ugu dambaysa in isku hadlaynaana waa qofka goobta jooga. Inteena kaloo dhamme waxaynu nahay maxay? Waxaan nahay decoration bayno shaqadaynu u wanaajinaa, laakiin qofka goobta fadhiya is the real guy amba the real lady hawsha inoo kala wada. Marka qofka waxaan u baahannahay in si dhaba loo tababaro, si dhaba wixii loo sheegay loogu sheego, si dhabana uu qaato xogtu markaa uu sido. Marka inaad qofka tallaabo kasta iyo aqoon kasta u baahan yahay qofkaasi goobta inoo joogaa ee idinku aad gaadhsiinaysaan, waxaad u dhigaysaanba waxaad u sheegaysaa waa inuu one by one uu xasuusan karaa. Hal step hadduu qaldo waad garanaysaanoo waxaan imaka ka shaqaynaynaana waa sensitive material. Kaarkaa maanta la bixinayaa waxaan u baahannahay qaybtii sharciga iyo qaybtii qaabka loo shaqaynayaba inuu qofku si fuliya uu fahansan yahay. Contextka Somaliland waan garanayna. Inamadaa waxa u iman doona dad smart iyo hablaha oo kale fariina u iman doono oo siyaabo kala duwan doonaya inay ula maamulaan goobta amba shaqada ula maamulaan. Waxyaabaha noocaasi waxay nagu cusub maaha, horaa usoo wada aragteen dhammaantiin.
Maadaama shaqa culus inagu soo socoto ah kaar qaybintii, isla markaana idinku aad tihiin macallimiintii tababari lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha kaar qaybinta.
Samatar Cumar Yuusuf, warbaahinta madaxa bannaan,
iyo casharadii iyo shuruucdii iyo qawaaniintii aad ku tababari lahaydeen shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya.
Kolley dee waxaynu nahay shaqo wadaag oo raggii ugu waaweynaayo. Waa tukihii lagu yidhi tukoo dhankad raacsanta, wuxuu yidhi inta qadhaabka cuntana anigaa u weyn, inta hilibka cuntana anaa u yar. Marka xilalka sare ee halkan jirana idinkaa u yar, inta.